بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Wax badan ayaan sheegnay nimankan wahaabiyada ah, khawaarijta ah ee nahaabiyada ah, in Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay in badan ka jecel yihiin Maxamed Cabdulwahaab. Nabiyullaahi Maxamed xuskiisa iyo u dabaaldegiisa iyo baritaanka ummadda la barahayo siiradiisa aad bay u necab yihiin. Horaan idinkugu soo sheegnay wax badan. Maanta marka waxaan rabnaa ayadii oo itus oo itaabsi ah, waxaan ka sheekeynaynay inay wax iska ebera yihiin iyo wax runa inay yihiin, inaa horta hore kale ogaataan, taa waa rabnaa. Waxaan hadda idiin soo dayn doonaa insha Allahu tacaala ayaga oo xusahayo Maxamed Cabdiwahaab oo sanad walbana xusahayo, waa idiin soo dayn doonaa. Waxaan kaloo idiin soo dayn doonaa qaabka ay ayaga yacni ugu jidboodaan oo ugu xadreeyaan, ayagoon wax yacni kelima Allah ah ama yacni kelimo dikri ah ayagoo aan sheegayn oo xumxumleh oo un boodboodayo, aad moodid waxay sameynaya aada garanayn, ayadana waa idiin soo dayn doonaa. Waxaad hadda daawataan, ila daawataan khawaarijtii balfiiriya.
Waxaa maanta Masjidu Madiina ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furmay dowra cilmiyeed lagu magacaabo Maxamed bin Cabdiwahaab oo sanad kasta bisha Ramadaan laga furo masaajidkaasi. Waxaana dhigaya ardayda dhigata Jaamacatu Madiina, waxaana soo qabanqaabisay Mu'asasatulkaram oo ah mu'asasa ka shaqaysa fidinta dacwadda. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay Sheekh Daawuud oo ah maamulaha dowladdan, Doctor Xasan Sheekh Cali, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka shirkadda Indhadeero Group oo iyadu sanad kasta ka qayb qaadata dowladdan.
Dowladda magaceedu waxaa la yidhahdaa Dowrat Alimaam Maxamed Cabdilwahaab. Cidda markaa soo qabanqaabisa wax weeyaan ardayda markaa dhigata Aljaamicatu Alislaamiya bilmadiinati Almunawara. Ardaydaas iyagu markaa su xilqaamay oo su xil saaray inay markaa sanad kasta iyagu ay qabtaan. Ahdaafta markaa dowladda loo qabto waxaa ka mid ah in markaa dacwadda la fidiyo. Muddada ay socotaana waxay tahay oo usbuuc. Dadka markaa ka qayb gala waxay tirahaan gaadhayaan sanad kasta ka soo qayb gala 500 oo arday. Dowladda waxaa ka qayb qaata shirkadda markaa weyn caanka ah Indhadero Group. Waxaa kaloo iyadana ka qayb qaadatay Mu'asasatu Lkaram lidacwati tanmiya.
Tawfiiq hana waafajiyo duruustaas iyo dowladda aynu isugu nimina, kuwa ka faa'iidaysta oo cilmigeeda xambaara oo ku camal fala Ilaahay ha inaga yeelo subxaanahu wa tacaala.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimada duruusta jeedinaysay sanad walba iyo kuwa sanadkan inoo jeedin doonaba. Iyadana Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga ay bixinayaan inuu ka dhigo cilmi naafica, waxay gudbinayaanna ikhlaas uu Ilaahay uga dhigo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Wiilal iyo gabdhaba inay si fiican uga faa'iidaystaanna insha Allahu tacala waa filanayna.
Anigu Sheekh yar baan kolay mahadnaq culimadaa kadib waxaan dhiirigelinayaa sidii dowladdaas u sii socon lahayd. Ilaahay baa ballanqaadkii sanadkii hore uu rumeeyey inaan mar hore halkan ka hadlo, inaan ballan qaado inaan sanadka dambe insha Allahu halkaa kasii taabo qaadi doono oo maalgelinta halkaa aan kasii socodsiin doono.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Telesom, culimaaudiin iyo marsar fadan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Kitaabka Ibnulbaaz baa iskale, waa Fataawa Ibnulbaaz baa la yidhaahaa, waa 24 mujalad. Ninkaasa waxaa la weydiiyey laba qiso cajiiba. Mid waxaa la weydiiyey oo la yaab leh, Nebi Maxamed mawlidkiisa wax laga weydiiyey oo mawlidka Nebi Maxamed ka warran baa la yidhi. Nuxurka oo gaaban wuxuu ku soo ururiyey inuu bidca iyo khuraafaad iyo waxaan loo baahnayn iyo wax badan baana ka hadlay bu yidhi arrinta ayada bidcanimadeeda iyo qurmuunkeeda. Waxaa uu kitaabka ku qoran safxada weliba haddaan tilmaamo kaa hore mawlidka uu ku radiyey waxa ay tahay safxada 178, Majmuuc Fataawa Ibn Baaz, mujalladka koobaad. Isla kitaabka mujalladka koobaad oo Majmuuca Fataawa Ibn Baaza, safxada 378 ayaa wuxuu ku qoray kalimatun fii usbuuci sheekh, kelimo ku saabsan sheekha usbuucii iska lahaa, waliba uu sii daayay Maxamed bin Cabdilwahaab ninkaa la yidhahdo, usbuucii uu lahaa ee xafladiisa la dhigay, macnaa munaasabadiisa la dhigayo. Wax badan buu kaga hadlay, laakiin wuxuu caddaynhayaa Ibnulbaaz meesha ku caddaynhayaa arrintaas goormay bilaabatay.
Waagii ashraafta wahaabiyada ee dalka Sacuudiga ula baxeen ay ka qabsadeen, maalintaa laga bilaabo iyo Ibnulbaas wuxuu leeyahay hadda munaasabada waa la dhigaa. Qodobka kale wuxuu caddaynhayaa in Ilaahay loogu dhowaanhayo dacwada, muxuha, munaasabada ayada iyo ijtimaaca in Ilaahay loogu dhowaanhayo oo watacaawanu cala albiri wataqwa ay tahay. Hadde waxaan jeclaan lahayn muslimiintu way qaybuubay ku maqan yihiin. Dadkan aad aragteena Soomaalida, anu waxaan is leeyahay waa laba cilo waxay nimanka lagu raacay. Soomaalida inay raacdo waa ujeeda, laakiin laba cilo ku raacin. Mid waxaa lagu raacay Soomaalidu dad muslimiin ay ahaan jirtay. Waxay ahayd qofka Soomaaliga waa gaal, wax walba oo lagu yidhaha wuu qaadanaya, laakiin waa gaal haddii lagama qaadanaya sida gaalamada nimcaayeen. Waxaana sababtu ahayd culimadoodii mukhlisiinta ahayd iyo suufiyada wax laga sheegay baa heerkaa gaarsiiyey inay gaalimada saa uga cararaan. Niman waxaa soo baxay odhan haya, war nimanka hore o dhan gaalay ahaan, oh waa shirki, kana waa shirki, kana waa shirki. Qofka muslimka ma raba marka inuu gaaloobo, dadkana waa caamo, saaxadiina wax kaloo jooga male. Taas sabab bay u noqotay dadka inay raacaan. Ta kale, diin tawahaabiyadu ay dadka dacwada ugu yeerahayaan takliifa ma laha. Qofku wuxuu doonu cabi, wuxuu doonana waa cunaya, wuxuu doonana wuu gursanaya, wuxuu doonana wuu ku hadlaya. Duq Soomaaliya laga sheegaya meesheena joogta, alla Ilaahay baa kuwii horena dhaafay, waan ka raysanay, keligooda baa wadaadda ahaa. Da waa kaad aragta hadda qof hal aayada iyo hal xadiis midna aan garanayn baa intuu TV-ga taga khudbaynaya, markaas wuxuu doona ku hadlaya, wuxuu ku gaaloobi ku hadlaya. Marka waxaan odhan lahaa, war ummaddii Soomaaliyeeday, war islaamkii hore u ahaa. Waxaa taarikhda la hayaa saxaabatu rasuulillaahi oo joogta iyo dacwadu soo gaadhay Soomaaliya, meelaha qaarkoodna Nebi Maxamed oo taagan bay soo gaadhay. Waayo waxaa taarikhda qaar la sheegaa saxaabadii Xabasho soo hijirtay Zaylac bay ka soo degeen. Zaylac xaggee ku taalla? Waa ardu Soomaal, soo maa? Islaamnimadii waagaa ku soo gaadhay. Hadda wiil shalay yimid oo saddex tawxiid la socda oo saddex tawxiid gacanta ku wata oo odhanaya Rabbi haddaad rumaysood caabudo gaal baaba tahay.
Waxaa kaloo aan rabaa halkan inaan kaga soo daayay sidoo kale, maxay ahayd culummadii Ahlu Sunnati Waljamaaca bal siday u dikriyaan asmaada Ilaahay, baryada Ilaahay, ba dadkan iyo dadkan miyaa isku mida? Bal ayagana ila daawo, waa kuwaana. Haddaba adigu caqli baad leedahay, bal caqligaaga kaasho. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ixtifaalkiisa iyo xuskiisa oo sanadla ah lama qaban karo ninka ku leh, asagina uu sanad walba u dhigahayo xus Maxamed Cabdiwahaab oo dadka uu isugu keenahayo, keebaa nebigoodii ah? Bal adigu isweydii, waxa kuu soo baxayo inuu Maxamed Cabdilwahaab nebigoodu yahay, laakiin Nebiyullaahi Maxamed uusan nebigooda ahayn. Sababtoo tahay hadduu nebigooda ahaan lahaa, way jeclaan lahaayeen, way xusi lahaayeen, way soo dhoweyn lahaayeen, inta ku farxday way kula farxi lahaayeen. Laakiin Maxamed Cabdiwahaabna sidaan bay usoo dhoweeyaan, qarashaadka ugu baxshaan, sanad walbana isugu imaadaan. Kii Nebi Maxamedna sidaan bay u diidan yihiin. Marka xaqu waa cad yahay, qofkii xaqa arki waaya hadda Ilaahay baa indhasaabay, kii arkana waa qof Ilaahay nasiib uu siiyey oo baatilkii Ilaahay uu ka ilaaliyey. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.